Siyaasi Mujaahid Cali Cabdi Cilmi Cali Curri ayaa ka hadlay hadal ka soo yeedhay Xildhibaan Xasan Shahar oo ugu jawaabayey Sheekh Aadan Siiro oo khudbaddii Jimcaha ku soo qaatay bilic xumada caasimadda Hargeysa, iyadoo Hargeysana ay ka bilaabmaysay diiwaangelinta codbixiyaha. Waxaanu sheekhu bulshada ugu baaqay inay doortaan xildhibaano waxtar u leh bulshada caasimadda. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya, mujaahidkuna waxa uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa ayaamo dheeladu baa la yidhi ka dhaxaysa aadmiga. Waxaa dhacay ma maqasheen? Waxa aan maanta anoo aan jeclayn inaan baryahaba miidiyaha ka hadlo, waxaase lagama maarmaan noqotay inaan maanta isa soo taago miidiyaha. Ninaan xali daawanayo la idhaa Xasan Shahar oo birmageydadii, labeentii qaranka, labeentii diinta, culumowdiintii shalay halkan miidiyaha af Soomaaliya aan loo baahnayn oo aan dhaqan inagu ahayn wuxuu yidhi dhag iyo dhag, dhag iyo dhag, laba baloodoo dhag iyo dhaga. Xasan waxaan leeyahay, Sheekh Aadan Siiro Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo, waa labeenta Hargeysa ayuu ka mid yahay, birmageydada lama taabtaan taabuu ka mid yahay. Soomaalida waxay ku maamaadaa hashii gowracna ma hadlaya, hashii gowracna ma hadlaya. Waxaa isu kay qaban waayey sheekhoo xanuunsanaya aanu laba bolo dhag iyo dhag uga siinay. Taabta sharciyaddan u daynayaa dhulkii danta guud ahaa iyo mas-uuliyaddii saarneydka golo degaan ahaan daweyna ka arkayna reer Somaliland. Sheekhu maanta nin hanti u baahan maaha, Ilaahay baa wax siiyey, Ilaahayna ha u siiyaaday aanu leenahay. Isagaaba ummadda jilicsan wuxuu qabtaa, waana laga markhaati kacayaa. Soomaalidu waxay ku xuntahay qofka libintiisa lama qariyo, waa la sheegaa. Sheekhaa dushaan iska naqaanaa, xilligii halganka dawaa isgaranayni, egas reer Hargeysna waanu isku nahay. Waa nin karaamo Alle siiyey, Ilaahay u dhameeyey, rusheega cadaalad darrida iyo buqdiga iyo xumaanoo dhanna Ilaahay ka soo heliyey oo ka xanaaqa. Waxaan Xasan leeyahay, kugu talax tegi maayo, horaan kuu sheegay anigu, ummadduna way ku sheegi. Xasanow, didibso oo mar iyo lababa didibsaan ku leeyahay oo birmageydada iyo afkaaga gaadhin. Waad aragtaa kambarka guriga aad ku jirto ayaa gudaafadda hor taallaa. Intaad Aadan Siiro leedahay laba boloor baan dhag iyo dhag ugu siiyey. Waar ma halkii inantii odhan jirta wadnaha dhag ilaa reer Hargeysana waxaan leeyahay waa gabal baas baa u dhacaya qoladii golaa degaanka weyn ogna doorashaa dhacaysee. Waar waxaa iyo wax ka sii liitaa yaanay inagu soo noqonin oo mar iyo laba waxaan leeyahay yaanay dadka noocaasee kuwaalitigoodu sidaa yahay ee ina ragaadiyey. Waa haddaynu reer Hargeysa nahay, war waxaas yaanay dib inagu soo noqonin. Kol haddaan sharciyad jirin aan kaasoo kale maxkamad la hor taago oo ummadda ceebta iyo xumaanta uu miidiyaha la soo istaagaya aan laga qabanayn isagoo xasaanadi saaran tahay. Marka waxaan leeyahay reer Hargeysow, culimmadiinna marka sidaa miidiyaha kaasoo kale anugu isku reerna ma nihin, qabyaaladna ka hadli maayo, wadaniya waxaan ka hadlaya, wadaniyadii iyo damiirkaygaan ka hadlaya, damiirkayga ayaan ka hadlaya. Waxaasoo kale in laga aamuso maaha, dadku inuu damiirku kasii dhinto maaha. Waa inaad xumaha diiddaa, waa inaad xumaha diiddaa ood xumaha diiddaan. Marka Xasan waxaan leeyahay hashii gowracnaa ma hadlaya. Wabillahi tawfiiq.